Maysiin ku codsaday maamulka, macallimiinta, ardayda, kulli nanki wali tabadaw inay cafiidaan kulligiin.
Waxay ahayd munaasabad aad u qiimo badan oo lagu soo wootinayay dufcaddii afaraad ee ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Sheekh Casharow. Ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Sheekh Casharow ayaa maanta qabsaday dhaawuurkii ugu dambeeyey oo ay ku macsalaameynayeen ardaydooda, macallimiintooda iyo maamulkooda. Xafladan xiritaanka dhaabuurka waxaa ka soo qaybgalay maamulka iskuulka, macallimiin, waalidiin, aas-aasiyaasha iskuulka Sheekh Casharow iyo marti sharaf kale. Ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Sheekh Casharow ayaa macallimiinta iyo maamulka guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay khudbado kala duwanna ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda fasalka 12aad.
Meeriyo bilaawo xarafka miinke intaan magaartan ka fadheen mushitee meeraysade maga maskiin maykee maal mawlaagee qaw geekani asmalaagay mardaadiyo faday dhegay hamaahiya. Doogay duunya maashar reebne shaygona maa ku tabne shishaldhiko shalbayaaniyo iskoolka sharafta lee Sheesharow yasiinku sheekay faday haanshaldhowkiinku aqirtan. Miliisino maalmoogi mariidi madahostowiino maalintiin iskuulkun bilaawani mogdika jarnay meelunan jeedni ii meeli kale makasaane magaagan ma qori karne, laakiin geeka alxamdulilaahi mutacalimiinga naqnay iskool Sheesharow maata kudeerto mogdigi hanoo saari. Maamul maqaamshay sareeyo iskoolka maareentiis ii magaashay koronqaadowshay maasha Allah alka eri maamul Axmed Hasan megin allikilena. Maalin barow Carabiga caalamka ee awlaadiisalabari caalamka la tartamaayan inta Turki, Talyaani, Tunuusi, Tanzani tilaabo kastood qaada iyo lay teegnoo ka taliyaayan Maamam Shakuur Abdilaahi maaha. Barowka biochemistryga lanki Baydhabo oo dhan lanka seeday biloogalay madis biloogalay madus walaakabar what is biology ii baabkaas oo dhan bihan dhamaas Ustaad Ali Ibraahim maaha. Barowkii saabtii faahfaahiyowka fiisikiska fidhi walalikiifahansiyow masqanta laakiin kufurow Ustaad Adfataa Maxamed Abdiyeelanka seeday umuday owaadaa. Afka adduunkan ka adeegsadow badan Ingiriis iyo lamid isla hajidood Amerikii Britishba walkii bare waan walkiin shalbayaaniya Ustaad Alnuur Ibraahim kukooya. Barowka juqraafigii dhulkii hidige billii iriida dhammaantiyo walkii bare waan walkiin shalbayaaniya Ustaad Bakar Shariifun kooy. Adduunku lambax jeeleeray unoofkaanan baran caalamiin manaqdaano barashaadii afki aayow Ustaad Abdiqaadir olaatanku kooy. Talu talu tajiirin walbaalew tuwaaqu walla tufow teesu walbuuwow tiir wal toosumu hadalkay sidii tiirka malan toosinya Soomaali ay tuun aysiinka galnoy. Maruuqday madun hadda moolka dhiyay walaay adma hadiido maasha Allah leeray iskool Sheesharow ammaantis maa koogu kar.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Casharow, iyagoona dardaaran halkaasi ugu jeediyey ardayda u fadhiisanaysa sanadkan imtixaanka dowladda.
Maysiin ku codsaday maamulka, macallimiinta, ardayda, kulli nanki wali tabadaw inay cafiidaan kulligiin. Maysiin ku codsaday iniisin i cafiidaan nanki waloo codsadaw dhammaantiin cafisa siin ku dalbaday i cafiya nanki wal an intan hasin shaqeeyani i cafiya cafis nan hata wal ooqaasan mooshi, laakiin nanki ataba wal oo tabadaw ardayday, macallimiintay, maamulkay, shaqaalaha iskuulka dhan may ku codsaday inay cafiidaan.
Iyo siin ku codsadee. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay garabkiin hagala, Ilaahay garabkiin hagala. Ardayda oo kasii damboyto sanadkun naqdaayan iyona form 4 iyo inta kale oo kasii higta sanadkunba ee form 2 iyo inta kale oo kasii higta oo form 1 inti una noolna wayba rajeeyane insha Allah ardayda garabsho inti una nagana ardayda ka dadaalna ardayda intuuna garabsho haana ardayda intuu widayla nagana ardayda intuuna maamul ku-xigeen nagana in ardayda iyo noo dambooyan ununa insha Allahu tacaala walaa tabartaan ee uni maamulaha iyo maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo ardayda iskuulka dhikadaayan qaar ka midaba wayba diyaaringanaa in sanadoohun haniisihigana xaflado sida iyo sidii ku qurux badan in sii dhihi doonaan Ilaahay hoobar.
Bacda taxiyat alislaam, run ahaantii anoo ka hadalow magaaga maamulka iskoolka Shacasharow, run ahaantii eedii eedahan dhawaaye xafladan oo qiimo badan oo ka saabsan ardaydii form 4-ka hayti sanadkan dufcaddii afaraad oo qalanjibitadiio eta. Ardaydaana form 4-ka way Ilaahay unku tuugane dadka inka sarreeyey oo darajooyinka inka sarreeyey oo gobolkan ama Soomaaliya oo dhan intii Ilaahay ka dhigaya anku do-aayana. Run ahaantii iskoolkan Shacasharow waa iskool facweyn. Taariikhdiis markuuna ka hadalna 1974-tii iskoolkan la dhisi. Aas-aaskiin iyo hataa madhasan xilligii iskoolkan oo shaqeeyay waa 1974 waqtigii iskoolkan oo la dhisi, iskool Shacasharow oo shaqeeyay. Hadda dufcad way maroyne dufcaddii afraad oo ardaydan Shacasharow oo ka qalan bedeladaas yaroogna. Guud ahaan ardaydan eed eedan ka mahadnaqe. Takala way mahad gaar ahaaneed intanka jeediyey macalimiintii, maamul ku-xigeenka iskoolka Shacasharow Ustaad Qoriyow iyo dhammaan macalimiinta iskoolka iyo gaar ahaan macalimiinta oo fasaladan oo form 4-ka walan dhigaay juhdiga badan iyo geliyeen iyo dadaalka iyo geliyeen iyo sidii ma aragnay oo eed iyo eedanka dadaalen ardayda ma aragna oo heer sare deersii oo duruusiyoonan dhammaay yaan ka mahadnagaan macalimiinteeni. Xaqiiqdii Shacasharow ku nool waa macalimiin oo kafaanana oo geeka markii nas barbardhigay iskoolaadka kale oo Baydhow ka yaala way eraana macalimiinta kaalimaha koowaadka galow ya kamid ayihiin macalimiinteeni marna iskoolkan Shacasharow walka dhigow.
Oo aana maalintii inoogu dambaysay oon halkan dhaawur ka soo jeedinayno, waan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo macallimiinteena qiimaha iyo qaayaha naga mudan. Macallimiinteena sharafta leh, waxaad naga mudan tihiin mudnaan idilkeed. Waxaad naga soo qaadeen masaafo aad u fog oo halbeeg lagu cabiri karin. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaad naga soo qaadeen mugdi, waxaadna keenteen iftiinka maanta wax ku arkayno. Waxaad gacmahana soo qabateen xilli aan socon karin ilaa garbaana la qabto mooye. Waxaadna keenteen xilli aan isku filannahay. Macallimiinteena qiimaha badan, maanta ma dareemin inaad tihiin hogaamiyaha mustaqbalka ifa, balse waxaan mar walba dareensannahay inaad tihiin waalidkeena labaad oo nagu caawiyay inaan maanta wejiyadan ifaya halkan la soo istaagno. Macallimiinteena sharafta leh, waxaad garab inoo ahaydeen xilli caruurnimada ilaa heerkan maanta joogno.